Maayirkana Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baan ku xawilay. Hadduu waxayga inta aanu tagin uu iga sii waayo, qiyaamaha ma saamaxayo maysa. Haddaad leedahay dadka aan walaalaa lahayn, waayo dee anigu inan maan dhalin, walaal waan lahaa, inankayga wuu dhintay, aabbahay waxaa dishay faqashtii. Markaa dowladda Somaliland hadday leedahay marka aan ragga lahayn waxooda xoog baa lagu haysanaya.
Ama ubadka lahayn.
Ubadka Ilaahay baaba bixiya, laakiin qofka aan rag mas-uul ka ahayn wax allaala waxaanu siinaynaa ma jirto oo waxooda waddaanu ka marinayna. Ilaaha cirkale dhulkalaa noo dhaxad fiindha. Waxaan ku idhi, eedaheedhe, waxaasoo dhan intaad ka tagto, dhulkaygii idinka haysta, xoog baana igaga haysataa. Ilaahay dartii Ilaahay ka boqo, jaamaca ii mara halka anaan ka boqo. Wuxuu yidhi Koofiindhe.
Kofiina markaa waxaa dhalay taliyihii Cabdi Xasan baa dhalay.
Cabdi Xasan baa dhalay. Haa. Wuxuu igu yidhi Koofiindhe, eedooyinkii la dhaarin maayo, aabbahayna la dhaarin maayo, waxaagii baa farxi lagu siinaya hadalka.
Waa hadal wanaagsan.
Odhaahdiisu way fududay, laakiin se loo rameeyaa way yartay. Wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Haddaan garaacay gama qabto. Haddaan arko Run iima sheego.
Run ima sheego.
Dee Ilaahay baa iga fulano, maayirkana saamixi maayo, kuwa haystana saamixi maayo. Waxaan ku ma 6da mitirba, ma saddexda bannaan iyo saddexda ootee iyo 15-ka dherarka? Haa, waxaba buu yidhi, waxaan kuu hayaa ma jirto. Waan cararo, maayirkii baan saalisadii u galay. Maayirkii wuxuu igu yidhi, anu waaban kaa baqdaa Faraxe, waaban kaa baqdaa, ma bahal baanay anuu, waan kaa baqdaaye, waxaad samaystaa kiis miskiin intaad arji qorato, caga yaraanku raaciyo, arji qoro, ajarkaa ku dacwo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. De halkan waxaa marti inooga ah Farax Aadan Maxamuud oo ka cabanaysa dad ay sheegtay inay dulmeen ama ay xaqeedii ka qaadeen. Waa hooyo goblanaan carruur lahayn. Bal sida ay wax u dhacaan iyo waxa ay ka sheekayso aan wada daawadno. Ku soo dhowaada. Runtii waxaan idinka codsanayaa bal inaa meel fog geysaan arrinkaa. Nimayow, dee waxaa dulmiga la yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, anigu dulmiga nafteeda waa ka xaaraam yeela, cid kale inay samaysana ma ogeli buu yidhi. Bal hadda wixii ay noqoto iyo waxa lagaga jawaabo, dadka kale ay ka cabanaysa xaq bay uleeyihiin inay dee ka jawaabaan. Bal ku soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhul baan lahaa, dhulkaan lahaadee waddaa la mariyey. Waddadii haddii la mariyey, laba dhinac baa ii hadhay. Labadii dhinaca ii hadhay, 6 mitir iyo 20 mitir waxaa iga qaatay ninka Cabdi Xasan la yidhaha, Koofindho dhalay. Horena waanu hadlay.
Ma taliyo ku-xigeenkii hore bilayska?
Haa. Waayahay, hadduu iga qaaday maayirkii waan daba socday, daba socday, daba socday, aan daba socdo, waa laygu xidhay dhulka, waa laygu dhibaateeyey. Ha laygu dhibaateeyo, ha laygu xidho. Maayirkii baan u tegey, wuxuu igu yidhi, dhulbadalla waan ku siinaya, wixii kuu hadhana Farxay adaa iskale, wixii kuu hadha Adaa iskale.
Adaa iskale.
Arrintii uu igu yidhi maayirka run bay noqon weydo. Waxaygaan lahaa markaan caddaystay, maayirkii wuu ka fadhiisto, nimanka darajada luu raacay dee. Waayo inay taa tahay waxaan ku caddaynayaa, markii madaxweynaheenna ololihiisa lagu jiray ayaan maayirka qabtay. Anigu waxaan ku qabtay halkaa iskuulka la yidhaahdo Jiran Daauud. Waayahay, maayirkii wuu ii joogsaday, inan buu i raaciyey, Cabdikariin Cabdirisaaq la yidhaahdo oo haysta waaxda Axmed Dhagax. Wuxuu ku yidhi, Cabdirisaaqow, intaad Farax raacdo ood xaafadii tagto, nuska ay leedahay waa layga haystaa, hadday rumowdo oo la caddeeyo waxeeda waa iyadaa leh.
Waa gartaa.
Xaafadii baan geeyey. Kuwii haystay laftirkooda ayaa inantaadu markhaati, inantoodii markhaati Khadra, Khadra Xasan, jaarkii oo dhammina way markhaati fureen.
Waa gartaa.
Waayay, waaxdii waxay samaysay inay dumin ku qorto. Dumintii markay ku qortay, sidii dumistii ugu qoray ayaa markii dambe ninkan Cabdirasaaq la yidhaa dee la muday.
Waa gartaa.
Waayo Ilaahay baa og, anigu waxba ma og.
Waaxda haysa ninka waaxda haysa.
Waa ninka waaxda haysta. In la muday anigu de dambaabun weeyaan, ma ogi. Ilaaha keligii baa og.
Waa caynka.
Laakiin markaan u imi, maalin baa la yeedhay, waxaa laygu yidhi, Faraxeey, dhulkaaga lacagtoodii ayaa lagu siinaya.
Waa garta.
Waxaan ku uri, de Ilaahay baaba soo dhaweeyey, idinkuna waa mahadsantiin.
Waa garta.
Inan bay kaxaysay, Nimca laydhaa, dusha i fuusiiso ku-xigaa. Markay i fuushiisay, inankii wuxuu igu yidhi, lacagtii baan kuu hayaa ee miyaanad wax daynayn? Waxaan ku idhi, waa si wanaagsane, dee inta la kaxeeyo nimanka dhulka iibiya oo la eego Oo waxaygii waxay yihiin dee marka lay siiyo ee Qiimahayga ogaado, dee waa markaasaynu eegi doonaa.
La eego. Aan qiimahayga ogaado. Waa gartay.
Inankii wuxuu igu yidhi, Cabdirasaaq, 1500 baan kuu hayaa.
Waa garta.
1500 Ayaan kuu hayaa.
Yaan ku hayaa.
1500 haddaad qaadan weydo, maayirna waxba ku siin maayo, cid kalena waxba ku siin mayso. Sidaasaad ku tegaysaa. Wuxuu igu yidhi haddana, odayaashiinii soo kaxee. Saddex baan soo kaxeeyey. Saddexdii aan soo kaxeeyey, sidii aniga uu igu yidhi ayuu ku yidhi Xuseen Muuse iyo Xasan Ciise iyo inan yar waadeeruyey. Saddexdaasaan keenay. Saddexdiina wuxuu ku yidhi 1500 baan u hayaa anuu. Wax kaloona waxaan ku yidhi, ma 6da mitirba, ma saddexda bannaan iyo saddexday ooteen iyo 12-ka, 15-ka dherarka? Haa, waxaba buu yidhi. Waxaan kuu hayaa ma jirto. Waan cararo, maayirkii baan saalisadii u galay. Saalisadii markaan maayirkii u galana, maayirkii wuxuu igu yidhi, anu waaban kaa baqdaa, Faraxe. Waaban kaa baqdaa. Waama bahal baanay anuu. Waan kaa baqdaaye. Waxaad samaystaa kiis miskiin intaad arji qorato, caga yaraanku raaciyo. Arji qoro, ajarkaa ku dacwow. Waxaan arrintaydii anigu aan caddaystay ee markhaatiyadiiyo dadkiiba ii fureen.
Ee banaanka taallay.
Ee banaanka taallay. Niyow, haddaad leedahay dadka aan walaalaa lahayn, waayo dee anigu inan maan dhalin, inanna anu walaal waan lahaa, inankayga wuu dhintay oo dagaalkii faqashtii waa la waayey. Aabbahay waxaa dishay faqashtii. Markaa dowladda Somaliland hadday leedahay ragga dumarka aan ragga lahayn waxooda xoog baa lagu haysanaya.
Ama ubadka lahayn.
Dee Ilaahay baa ubadka, Ilaahay baaba bixiya. Laakiin qofka aan rag mas-uul ka ahayn, wax allaala waxaanu siinaynaa ma jirto oo waxooda waddaanu ka marinayna. Dee Ilaahay baa iga fulanoo maayirkana saamixi maayo.
Waa garta.
Oo isagaa waxaasoo dhan ba ii keeno, dhulkayga wadda ku oodisaa igu xidhanta, isagaa furay.
Waa garta.
Kuwa haystana saamixi maayo.
Waa garta.
Dee Ilaaha cirkale dhulkalaa noo dhaxdee.
Waa garta.
Dee haye, waxaasay haystaa.
Waa garta. Iminka ugu dambeyn maxaa lagu yidhi?
Waan ku noqday haddana. Markuu sidaa yidhi, waxaan ku idhi, ninyow, Ilaahay baa korkaa dhigay. Ninkaa maayirkaa baatay, nimankaa labada afle masaska ah, ninkaa waxaygii Cabdirasaaq waxaygii isagaa haysta. Aniga horta cid kaloo iga haystaana ma jirta, dowladda hoose waxay iga haysata. Waxay ku haysata waxaan ku caddaynaya. Hadalka badan horta waxa ma taro.
Waa canka.
Inay waxaygii haysata waxaan ku caddaynaya.
Caddaynaya.
1500 khasab ku qaado igu yidhi. Haddaad qaadan weydana waxba ma helaysid. Waa Cabdirasaaq Ilka Case weeyaan. Dadku iskuma jiro.
Waa tiibaa kugu dhacday Marka tiibaa markaa kugu dhacday.
Tiibaa igu dhacdo, maayirkiina uu ii raaco, wuxuu igu yidhi, waaba kaa baqanaya, bahal baaba tayba. Bahal ayaa tahayba. Ee haddii aan ku asxaan sameeyo, kiis miskiin inankaasi ha ku kaxeeye furo. Maalin dambaan ku noqday haddana. Sidii umaan joogsan. Horta Koofindhaan u tegey. Koofindha waxaan ku idhi, eedda heedhe, waxaasoo dhan intaad ka tagto, dhulkaygii idinka haysta, xoog baana igaga haysataa.
Waa gartay.
Ilaahay dartii Ilaahay ka boqo. Koofindhow, aniga wax keliya ii samee, odaadna ajar ka hesho, kitaab jaamaca ii mara, halka anaan ka baxo. Wuxuu yidhi Koofindhe.
Kofiina markaa waxaa dhalay taliyihii.
Cabdi Xasan baa dhalay.
Cabdi Xasan baa dhalay.
Haa. Wuxuu igu yidhi Koofindhe, eedooyinkii la dhaarin maayo, aabbahayna la dhaarin maayo, waxaagii baa farxii lagu siinaya. Waa si wanaagsan baan idhi. Waa si wanaagsan. Haddaad sidaa rumayn hadalka Odhaahdiisu way fududay, laakiin se loo rameeyaa way yartay.
Waa hadal wanaagsan.
Ee haddaad rumaynaysa eedo Ilaahay dartii, dee waa wanaag. Inankii wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuu waday. Haddaan telefoonka aan garaaco igama qabto. Lambarkiisu siiyey. Haddaan garaaco igama qabto. Haddaan arko Run iima sheego.
Run ima sheego.
Dee waxaasay haystee, bal islaam Ilaahayo, Ilaahay baa horta dadkana haya, dunyadana haya. Wax kasta Ilaahay baa haya.
Waa
Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, ha ku jiraane. Ma ina dadka masaakiinta la dulmo oo dirayska iyo qoraalka iyo qalinka laysku wada jidhigto, nimanka madaxda dowladda hoose ay kan kala eegaan baa islaamo?
Waan gartaa.
Dee taasaana haysataa.
Waayahay, bal hadda intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Dad waxaan daawadayaasha.
Maayirkana Ilaahay baan ku xawilay, Ilaahay baan ku xawilay. Hadduu waxayga inta aanu tagin uu iga sii waayo, qiyaamaha ma saamaxayaba isagu.
Bal hadda arrinkaasu sidaa weeye. Waxaan ka codsanaynaa daawadayaashu inay kasoo warbixiyaan ama dee ay kasoo jawaabaan ama ay arrinkaa fogeeyaan oo meel fogeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.